Dadkaa cadilan kaasaad arkaysaan, kanaad arkaysaan, ku waliba waa sidaa toban toban reer baan suuli ku wada galaa, gaadhi xashiish nooma yimaado.
Dadweynaha danyarta ee ku dhaqan xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka cabanayaan in xaafadaasi ay ka aradan tahay baahiyaha aasaasiga, iyagoona si gaara u xusay in xaafadaasi haba yaraatee aanay lahayn wax wadooyina. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarka caasimadda Hargeysa, ayay ku eedeeyeen inaanu waxba ka qaban xaafadaasi. Taa beddelkeedana waxay u direen codsi ay ku dalbanayaan inuu wax ka qabto baahiyaha kala duwan ee ay tabayso xaafadaas.
Halkan ayaan deganahay, waxaan degay 77kii. Dacawo iyo waraabaa iyo dhurwaa mooyaane wax duunyaa iyo wax dada oo yaag joogay mauna jirin.
Halka ugu horreysa horta waa nadaafadda. Nadaafadi ma jirto, fayadhowrka waad arkaysaan iyo xaaladda dadkani ku sugan yihiin. Dadkani ma laha gaadhi xashiishka ka qaada. Markay xashiishka halka ay ku urursadaan, qof waliba, qoys waliba wuxuu isku dayaa inuu hortiisii ku shido xashiishkii. Caqabadda ka abuurmi kartana cid kastaaba kama, cidna kama qarsoona. Marka labaad waxaa dhacda suuliyada ina shan shan qoys lagu galo. Waa xaalad aad u adag markaad eegto, waayo suuli shan qoys lagu galayo, qoys qura suuli lagu galayno aragna xaaladiisa iyo caafimaadkiisa, laakiin suuli shan qoys iyo lix qoys lagu galayo xaaladiisu aad bay u adag tahay. Waa dhibaatada labaad ee taagan. Caqabadda saddexaad ee taagan waxay tahay, mar kasta dadkan waxaa lagu sheegaa inaanay dad muwaadiniin ahayn. War dadka intaa leege la arkaya halkaa taagan amba guryaha dhana intaa leega dhisani muwaadiniin ma noqonayaan mise ma noqon karaan? Weyn horta in la isweydiiyo marka ugu horeysa. Annagu dad muwaadiniin aanu nahay, dad meel kale ka yimid ma nahayno, dad Somalilander aanu nahay. Dhammaantayo kaadhar baanu haysanaa, waanu u codaynaa dowladda. Haddaba waxaanu noqonay awr hayina. Awrka hayinkaa reer kalihina way ku manaafacaadsadaan, cidda kalena gaadiid qaad baa loo siiyaa. Annaga dowladdu haddaba mar kastoo ay cod doonayso waxaanu nahay baalashay ku duulayeen, laakiin markay codka naga helaan ee codkooda dhammaystaan, qof walba albaabkiisu wuu xidhayay. Maanta laakiin wixii ka dambeeya layli baanu noqonay. Wax kastoo nala saarana waanu daadinaynaa, waayo tu deegaan baa soo socota, tu baarlaman baa soo socota, doorashaduna tanoo qura ahaan maysa imika dhammaataye, tu kaloo badan baa iman doontaa. Waxa weeyaan dab baa imika buulkan qabsaday, meel laga soo galaa ma jirto, meel uu biyoola nooga soo galaa ma jirto haddaanu biyo shubta isna dhahno, meel meydna laga saara ma jirto hadduu qof maanta uu dhinto. Dowladda hoose haddaba caqabadda intan leegee taagan maxay indhaha uga qarsanaysaa mar kasta? Maayarka maanu ugu tagnay meeshiisa, 1000 jeer baanu la hadalay, maanta wuu iska kaaya garanayaa wejiyadeeda. Waxaana nugu yidhi aniga idiin iman doono, jawaab idin siin doona. Wax jawaabana ilaa imika kama hayno.
Weeyaan dowladdeeda waxaanu leenahay sharafta leh inay dowladdaasi waxaan ku idhi meel ay wax nagu tarto, ina ogaato caafimaad iyo inay meelna dejiso, waxaan ku idhi naga rarto waddadaasoo dowladdaas kale waddada aan u banayno oy meelna siiso, meelna dejiso ayaan jecelnahay oo.
Wax ku seeganina maanta ma jira maayirkayaga. Wuu ogyahay, waa xaafadiisii, waa jaarkayagii, xaq baan isku leenahay. Kii gubta meel laga baktiyo inaanu jirin wuu ogyahay. Kii gubtana waxaa la yidhaha waa Oromo, kii gaadhigu mara waa Oromo. Annagii gawaadhidii caqabad baan isku qabnaayo, waad arkaysin inta noo dhaxaysa. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh, gaar ahaan dowladda hoose, inay hoos u eegaan dadka shacabkooga ah ee walaalahooda ee maalinta dan laga leeyahayna dee aan Oromada ahayn, maalinta kalena albaabada laga xidhanayo.
Cagaf cagaftuna horey waxaan u aragnay dad sida yadan oo kale oo danyara, sida State House oo kale, inay cagaf cagaftu gashay. Wadooyin bay loo banaynayay. Wadooyinku waa dan, xaafaddu way u baahan tahay oo wadadu de waa meesha keliya waxaan ku hadday dhibaata dhacdo la iskaga iman lahaa ama la iskaga soo gurman lahaa. Xaafadda haddaba waxay u baahan tahay waddadii, ana kuma diidanin, dadkii waa dantayada, dowladdii baa waxaan kudha u baahan, maxaa yada bilicdii magaalada weeyaan. Laakiinse horta dadkan danyartaa ee jilicdasan ee nolol maalmeedkoodiiba aan heli karayn, ee iminka sida xilligan aad noo timaadeen aad arkaysaan in waxaasoo gurya hooyooyinkii iyo ubadka aad arkaysaan halkaa yaalla, hooyooyinkoodii waxaan ku idhi waxay ka soo ay ka soo shaqaysanayaan waxa weeyaan waa suuqan.
Dhadhaladaan nahay. Waxaan u sheegay in waddadan waxaan ku idhi hadduu wax naga qabanayo inuu wax nooga qabto, haddii kalena dee sidii dad laga yeeli jiray sidii horeba uu dumiye, uu noo dumiyeba hadduu doono.
Biyo la'aan baana haysa, maxaanku idhahdaa, carruurihii meelay noogu faalalaan ma haystaan, cidhiidhi weyn baanu qabnaa. Inkastoo maxay hayday iminka cabashadu cabashadii dowladihii hore ay ka badan tahay oo cabashada iyo dhibaataduba badan tahay, haddana tii oo raalli ha lanaga ahaado. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cis iyo sharafta leh inay si deg dega 150kaasi ay noogu maxay hayday noo gargaaraan.
Waxaanu nahay dadka 150-ka yaalla, waxaanu nahay dadkaasi mucuurtoonka ah, waxaanu nahay dadka shan dowladood qaxooti uun ku jira.
Haddaba waxaan idinka codsanaynaa walaalahayow inaad caawimo deg deg ah aan idinka helo ood meel biyole oo faalalana dhigtaan.
Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ay cabasho la taagnaayeen warbaahinta, taasi oo ay kaga cabanayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ay sheegeen inaanay waxba uga qabanin baahiyaha aasaasiga iyo sidoo kale bilicda caasimadda magaalada Hargeysa. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.